Fadaa'il alqur'aan. Horta ogaada, qur'aanka aad arkaysaan ee guriga qiimaha badan aynu hoos fadhino, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanku wuxuu ku soo degayey isagoo caloosha dhagax ugu xidhan yahay, isagoo baahan, isagoo duruufaysan. Laakiin Ilaahay innaga wuxuu inoo qadaray awlaaddeennu qur'aanka halkaa inay xafladiisa ku dhigato. Fadaa'il alqur'aan lagama gayoon karo. Allah nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Ilaahay aqoon weydiiso. Aqoonta furaheedu waa qur'aanka, aqoon ka horeysaa ma jirto. Fadaa'il alqur'aan wax la soo koobi kara ma aha. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Dadka waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta, isaguna dadka bara. Haddaad qur-aanka baratay laakiin aadan dadkii barin, khayriyaddii waad fiican tahay, waa sax, laakiin khayriyaddii ma lihin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkaa, gabadh iyo wiilba, waxa Ilaahay ku baray, aayadna ha ahaatee, si aad xadiiska u hoos geshid, inay aada muslimiinta wax bartid. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur-aanka fadaaishiisa kama gayoon karno, kamana sheekayn karno. Qur-aanku waa mucjiza khaalida weeye, waa mucjizada Ilaahay nebigiisa u doortay calayhi salaatu wasalaam, waa dastuurka Ilaahay koonka uu keenay. Qofka ku dhaqma, midabkuu doono ha lahaado, meeshuu doono ha joogo, martabaduu doono ha joogo, Ilaahay agtiisa waa ka wanaagsan yahay, Ilaahay agtiisa kariim buu ka yahay. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah ayaa inagu filan. Waxaa dhacday waktigii Cumar binu Khadaab uu amiirka ahaa, nin culus baa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu wa ardaa, Ilaahay doortay, Ilaahay jecel yahay, islaamka wax badan u qabtay, ilaa nabigu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Cumar hadduu waddo maro, shaydaanku waddada kaluu qaadaa. Ayaa isagoo Madiine ka yimid oo Maka ku socda ayaa waxaa ka hor yimid ninkii maamulayey magaalada Maka. Wuxuu yidhi: magaaladii yaad uga timid? Wuxuu yidhi: Ibnu Abzaan uga imid, nin la yidhaah. Cumar nin reer Maka buu ahaa, nin Qureyshiya buu ahaa, nin odaya buu dadku yiqiinay. Wuxuu yidhi: Ibnu Abza, min Ibni Abza wa ayo? Wuxuu yidhi: waa nimaanu xoraynay. Wuxuu yidhi: ma muslimiinta baad nimaad xoraysaan uga timid? Amiirkii Maka ka yimid wuxuu yidhi: ninkanu laba masaluu leeyahay, xaafidu fii kitaab illaah, horta kitaabka Ilaah waa xifsan yahay, caalimu bilfaraa'id, faraa'idana wuu yaqaanaa. Cumar masale cajiibuu keeno, wuxuu yidhi: mar haddaad sidaa tidhi, suubanihiinii baan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo leh qur'aankan isaga ah Ilaahay dad buu kor ugu qaadaa, dadna waa ku dejiyaa. Kuwaa Ilaahay kor ugu qaaday ina Allah inaga dhigo, awlaaddaanna waan ugu barakaynaynaa, dheerayn mayno. Waxaan rabaa keliya ardada mid baan leeyahay, awlaaddaa wax baran mid baan leeyahay, waalidkii dhalayna mid baan leeyahay, macallinkana mid baan leeyahay. Waalidkan ku horeeyo, waalidka awlaadda dhalay. Laasaanood inu muddo badan baan macallin ka ah, dowladdii si aad baroo dhisan baan macallin ka noqday. Islaamo badanoo waayeela baan macallin usoo ah maanta jooga. Waxaa weeye macallimku haddaad dooni ilmahaagu inuu aflaxo, macallinka ixtiraam. Raggii hore waxay odhan jireen qur'aan saddex baa lagu bartaa: macallin qaariya, qalin farweyn, qalin baa waxa lagu qari jiray loox, islaan qalqaalo badan. Qalqaaladu waa maxay? Berigaa duruufaa jiray. Islaan macallinka ka warhaysoo tiraa: macallin, bal shaaha, bal sharaabka.
Ma jirta hadda wax la haya maaha. Fiigaa lagu xisaabtamaayo naa muxuu sheegi baa taalla. Horta waalidka taasaan leeyahay. Midna alxamdulilaah, awlaadda annagoo xoolaha raacna oo geela dhaqna oo adhiga dhaqna baanu qur-aanka barannay. Allahu akbar. Loox baanu ku dhigan jirnay, xaa baanu tuurta ku soo qaadi jirnay, dab baanu shidi jirnay. Macallinka qur-aankana bara dhuxul buu noqon jiray, waayo dab buu dul taagan yahay. Waa garateen soo maa? Idinku laakiin waxaad qaadateen sharaab, quraacdii, qadadii, lebiskii, intaasay isu kii saaran. Cajaa'ib alcajaa'ib, wax lala yaabo. Allah idiin siyaadiyo. Waxaan xusuustaa subax dhoweyd baa wiil ka dhegaysay suurat lfajri, aayad buu kari waayey, yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, aayaddaasuu kari waayey. Aayaddii xusuus bay igu keentay. Aayadda ina kaa yar kari laayahay, aniga xusuus bay igu keentay. Waxaan xusuustaa loox aad u qurux badan oo weyn buu aabbahay i siiyey, suuradduna halkaas ii maraysay. Looxii baan soo dhaqay, dabkii baan ku ilaaway, dabkii baan ku ilaaway, looxii baa dhuxuliga noqday. Ma garata? Yarkii waxaa ii sawirmantay maalintii halkaa masaladii ugu dhacday iyo inan kaa yar. Marka maxaan kaaga wadaa? Duruuftaasaa wax lagu baran jiray. Haa, loox waad dhaqaysaa oo waad qallajinaysaa oo waad yeedhsanaysaa oo qalinka adaa qoranaya oo khadka adaa riiqanaya. Intaa miyaad midna qabtaan? Ma qabtaan. Qalinkii dukaanka aad ka iibsataan, buugna waad wadataan, wax walba waa haysataan. Allahu akbar. Ma garateen? Marka nicamka intaa leeg horta Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaa kaloon ku mahadinaynaa Ilaahay amnigan xilli yar ka hor halkan iskuma aynaan nimaadneen Ilaahayna siiyey. Waalidka waxaan in yar ugu noqonayaa, macallimiinta fee bay qaataan, laakiin bal waxaad qiyaastaan feega macallinku qaato iyo miisaanka aad doonaysid. Allahu akbar. Anu waxaan xusuustaa maalinta qur-aanka dhameeyey, annagoo baadiye ku nool, aabbahay adhi badan buu qalay, macallinkiina wuu yeedhay. Geela haddaad taqaanaan, hal goojisay iyo awr xadhiggii lagu xidhay, annagoo laba wiila uu macallinka u dhiibay. Dalabna uu ka qaado, wuxuu igu ducee wiilasha. Waa garta soo maaha? Iminkana masaariifta reerka haddii ay feega iskuulka iyo feega madrasadu isqabtaan, kee la hormariyaa? Ka iskuulkaa la hormariyaa. Ogaada. Marka waalidka ku seexan maaye, waalidow, macallinkan waxa aad ka rabto baa ka weyn waxa aad siinaysa. Feegan yar waxba yuu kuu muuqan, kalaamullah baad ka rabtaa. Haa, marka macallimiinta ka guud ahaan aynu wada dadaalno. Waxaan leeyahay anu mandiqadan in badan baan macallinka xogteedan hayaa, waktiguna waaba iska barakaysan yahay, waktiga waan ku dheeraaday. Waxaa la yidhi macallinka, waxaan leeyahay macallinku tajaarub badan buu maraa. Dhowr iyo sagaashankii anigoo masjidka Alhuda ka soo baxay ayaa nimaa khayr u rajaynaya, qabriga Allah u nuura, oo dhintay, waxba hadda magacaabi maaye, oon jeclaa baa wuxuu igu yidhi, shaqadaadu waa maxay? Waxaan ku yidhi macallin qur'aan. Wuxuu yidhi, ilow mucallimulkhayr naga dhig, mucallimulkhayr Allah inaga dhigo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Macallinku waxa uu hayo cidina ugu abaalgudi mayso. Oo imika kuwa loo dhigana Allah ha barakeeyo, xaalkoodu waa barakaysan yahay. Waalidkana xaalkiisu waa barakaysan yahay, macallinkana xaalkiisu waa barakaysan yahay. Macallinkana waxaan leenahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil baa macallin u ahaa. Malakul Jibriilna Ilaahay baa u soo dhiibay. Nabigu isagoo gaajaysan, isagoo baahan ayuu Qur-aanku ku soo degi jiray, waana gudbin jiray. Marka inaad dadaasho, u wada dadaasho ayaa lagaa rabaa. Caruurta mid baan ugu noqonayaa. Hadda waad yaryartihiin, garan maysaan, laakiin hadhowta marka aad waaweynaataan baad garanaysaan. Annagu baadiyaha markaanu joognay ee Qur-aanka waan xusuustaa, aabbahay saacad si kowfayfa buu la yidhaah buu haysan jiray. 3da habeennimuu kicin jiray, waa dhibsan jiray. Laakiin berigaan Laascaanood imid oo dowladdii weli dhisan tahay, guri walaalkay leeyahay intaan degay baan keligay malcaamad ka furtay, anagoo ilmo yara, cidnaba aan aqoonin. Bas aabbahayna akhiru jiray, markaa ma noolayn. Waxaa laydin barayaa gadaal buu idinka anfacayaa, u dadaala. Soomaalidu caruurta Qur-aanka way wada bartaa, laakiin anfaca intii Ilaahay u qoro unbaa intifaacsata. Laakiin wara waalidka adiga faralkaas ka ridaysaa, ceeb kuguma aha. Aduu haddaad Qur-aanka barto, diinta barto, rabayso, hadhowta leexdo, waxba lagaa weydiin maayo. Inta awooddaadunba adiga la weydiinayaa. Marka ardada waxaan leenahay Qur-aanka, aabbahay wuxuu odhan jiray marka uu dhiiri gelinayo, aabbo, Qur-aanku waa dhagax jaf jaf oo janno u dhac. Waa maxay? Qur-aanku waa dhagaxa garaac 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 garaac, laakiin maxaa ka hooseeya? Jannaa ka hooseysa, jannatu dunya. Qur-aanka haddaad baratid, adduunkaa lagugu ixtiraamaya intaadan aakhiro gaadhin. Ha dadku necab aad aragtid, waxba cibro mala kuwaas. Subanaha waa la nabca calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markaad Qur-aanka u socoto, dhagaxaa kuu ducayn oo geedkaa kuu ducayn oo malaa'igtaa kuu ducayn oo kalluunkaa kuu ducayn. Makhluuq la jecel yahay baa tahay. Waxaa la yidhi nin xaafidulqur'aan ah, hadalka waan ku dheeraada, culimmadaan uga baxayahay, baa reeru soo hoyday. Duruufaha jiraye waa laga seexday, waa laga seexday, lama sooriyeyn. Qur-aankiisiibuu iska soo bilowday. Haddaad Qur-aanka taqaanid, dooxa cidlaa baad degaysaa, cidna uma baahnide, Ilahay baad u baahan tahay bes. Ilaahay baad la sheekaysanaysaa, kalaamullaahi baad haysataa, hani baad tahay, waxaad tahay hantiilaa tahay. Qur-aankiisiibu iska soo bilowda, xaafid buu ahaa. Inaad Qur-aanka xafidaan ku dadaala. Marka dhexda markuu maraayey baa la yidhi, aryaha arrinku waa xaafid, aryaha inagu duldib jiray, waryaa ka seexanay, abba ninka xoolaha loo qabo, war bal ha la sooriyeeyo. Waxaa la yidhi Cankabuut. Aniga macallinkaygii baa iga sheekeeyey, raxmatullah calayhim raxmatan waasican. Abtiga ruma aniga ninka Qur-aanka ay baray, dad kalena way bareen, Allah ha barakeeyo, aakhiruu jira, qabriga Allah u nuuro. Halkaa markuu maraayey suuratu Cankabuut baa lasoo hordhigay neefkii habaysan oo hablihii hore ducada qabay ee baadiyaha ka shaqayn jiray ee kasoo shaqeeyeen. Tic yar buu tiriyey. Markaa intaasaan kaga baxayaa. Cankabuut buu maraayey, wuxuu yidhi: reer iga seexday, iga sooradaydiyey, subag iyo caan iga siyadaydiyey, sublana wayna lahla maca almuxsiniin. Ha, waa runtiis. Eeg, hadduusan Qur-aanka aqrin, mucud baa wax siin lahayd. Marka dalabada dadkan iminka Laascaanood wada taagana timaha la wada baxay, Qur-aanka waa la wada baray. Ninka Qur-aanka barta ee ku dhaqmi waaya, wiiloo gabadh berigii hore magac buu lahaa Soomaalida dhexdeeda, ma taqaanaan magaca? Yaa yaqaana? Tale wax yaqaanaa ma jira, la heli maayaan malaynaya. Kutubo xoor baa la odhan jiray. Qofka markuu Qur-aanka barto, diinta barto, banaanka ka maro, gabadhu xijaabka dhigto, wiilka fooda la baxo, salaada daayo, war naga daayo, waa khayrba. Kutubo xoor baa la odhan jiray. Kutubo xoor Alla idinkama dhigo, kuwii diintu biyo dhigta Alla idinka dhigo, dacwadana Allah inoo barakeeyo. Hadalka waan ku dheeraaday. Waalidka, macalimiinta ogaada, ducada kala hadhay insha Allah. Markaa jazaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmat ullah.